رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن.
Seed wiilkaaga ama gabadhaada aad ooga dhigi kartaa qof muhiim ah oo waxtar ah?
رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu walsalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan walaalahayga waalidiinta ah aan kala hadlo mowduuc aan ugu magac daray seed wiilkaaga ama gabadhaada aad ooga dhigi kartaa qof muhiim ah oo waxtar ah. Waana kelimada loo yaqaano rujuulada. Rujuuladu ama raganimadu ama dadnimadu waa shay marna Ilaahay uu qof ku abuuro, marna qofku uu kasban karo. Rujuulo maxaa la yidhahdaa marka koobaad? Dabcan Qur'aanka iyo sunnada ayaa laga qaataa. Rujuulo waxaan ogala jeednaa waa qofka oo nafsadiisa ku xumbaara ama geeya ama gaadhsiiya wax alla waxii wanaag ah ama sarreyn ah, iyo wax alla wixii xumaana oo nafta laga dheereeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa qofkan asaga waa qof waxtar ah. Qodobka kale waa nafsadda oo ayadana lagu xumbaaro ama lagu qasbo ama lagu edbiyo gudashada waajibaadka alle uu kugu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muhiimka ah qofkaasaan maanta ka wadnaa, qofka rujuulada leh qofkaas ayaan ka wadnaa. Waa qofka rabbigii abuurtay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisa gudanaya. Waa qofka garanaya naftiisa waxa ay ku leedahay garanaya oo markaas siinaya. Waa qofka garanaya ehelkiisa iyo waalidkii xaqa ay ku leeyihiin oo garanaya. Waa qofka garanaya diintiisu iyo ummaddiisu xaqa ay ku leedahay. Taas ayaan rujuulada aan ka wadnaa. Qof intaasoo dhan garanaya seen u soo saarnaa? Gabadh intaa garanaysa seen u soo saarnaa? Wiil intaa garanaya seen u soo saarnaa? Cidda wax soo saaraysa se wa'ayo mas'uuliyadda ayaa iska leh. Shaki waxaan ku jirin laba qolo ayay mas'uuliyadda ku dhacaysaa. Qolo waa qolada awliyaa-ul umuurka loo yaqaano, waa hooyada, waa aabbaha. Qolona waa qolada murabbiyiinta loo yaqaano ee macallimiinta ah ee markaa wax tarbiyeynaysa. Rujuulada waxaa kaloo aan ka wadnaa waa qof aan iska raacaynin wax alla waxay naftiisu ay jeceshahay, waayo qofkaasi ma aha shakhsiyad adag oo go'aan qaadan karta. Waxaan ka wadnaa rujuuladu ama shakhsiyaddu waa qofka wax toosiya ama wax islaaxiya, waa qofka aan waxba fasahaadinin. Su'aashu waxay tahay, sideen ooga dhigaa ilmahayga waxtar? Muxuu ku gaadhi karaa? Sidee buu u noqon karaa ilmo wanaagga bixiya, xumaantana aan ka qayb qaadanin? Ilmo noocaasa see loo soo saari karaa? Sidee loo soo saari karaa ilmo wax soo dhoweyn kara oo asagu wax soo dumi kara oo asagu aan la dumi karin ama aan la duufsan karin? Sidee loo sameeyaa? Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho ilmo garab jilicsan oo tawaaduc badan, qof noocaasa see loo abuuri karaa? Kullu daalika su'aalahaasoo dhan waa su'aalo aan doonayo waalid walba ama macallin walba intuu maskaxda uu geliyo inuu jawaabteeda markaa uu raadiyo. Waxaan rabaa inaan laba tusaale aan bixiyo. Tusaalaha koowaad, Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu, sida ay ahaayeen dadkii uu Nebi Maxamed soo tarbiyeeyey ama uu soo barbaariyey, sida ay ahaayeen iyo siday ahaayeen u ahaayeen dad nuxur leh ama wax ku ool ah ama rujuulo leh ama dareen leh ama danqasho leh, siday u ahaayeen. Waxaan rabaa inaan laba tusaale aan bixiyo. Midka koowaad, Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin wuxuu la fadhiyey saxaabadiisa ayuu la fadhiyey qeyb ka mida. Kadibna wuxuu yidhi, bal qof walbow, bal maanta maxaad jeclaan lahayd? Tamanow, bal qof walbow waxaad jeclaan lahayd maanta sheeg. Ninka ugu horreeyey wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa gurigan muggii oo dahaba in la isiiyo, kadibna aan ku bixiyo turuqul khayr fii sabiili illaah, wanaagga iyo khayrka inaan ku bixiyo ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Yacni fiiri hamigiisa, fiiri. Waxaad fiirisaa maanta ilmaheenna iyo awlaaddeenna maxay ku fikiraan, waxa ugu weyne maskaxdooda ku jira oo ay rabaan inay gaadhaan, goolka ay rabaan inay dhaliyaan, hadafka ay rabaan inay gaadhaan, cidday doonaan inay raaligeliyaan. Maskaxdooda intee in la eg bay waasic tahay, intee la eg bay ku fikirayaan arrimahan aanu sheegayno. Kii labaad wuxuu yidhi sida oo kale ayuu yidhi. Kiisa Cumar bin Khataab baa waxaa la yidhi, wa anta yaa amiira almu'miniin? Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa, atamannaa low anna lii rijaalan, waxaan jeclaan lahaa inaan helo oo ii sugnaato oo la isiiyo rag mithlu Abi Cubayda, Abi Cubayda Caamir bnu Jaraax, amiinu hadihi alumma, min alcasharati almubashariina biljanna. Ninkaas saxaabigaasi rag lamida ayaan jeclaan lahaa. Arag ninkaasi wuxuu yidhi sidoo kale waa Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabal, sidoo kale ee Saalim mawla Abi Xudayfa, ragga in la isiiyo oo aan u kaalmaysto liiclaa'i kalimati illaahi jala wacala. Waxaad garanaysaa ragga Cumar binu Khadaab cidda uu raadinaya waa cid wax ku ool ah. Waxaan jeclaan lahaa hebel oo kale in la isiiyo, waxaan jeclaan lahaa hebel oo kale in la isiiyo. Sidaa daraaddeed ayaa Khaalid bin Waliid radia allahu tacaala canhu wa ardaah marka asagoo dagaal ku jira oo weliba xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay ayuu warqad soo diray. Wuxuu u soo diray amiiruulmu'miniin oo Abubakar ah radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Wuxuu ku yidhi, Abubakarow, yaa amiira almu'miniin, waxaad ii soo dartaa rag dagaalka igala qayb gala, jihaadka igala qayb gala ii soo dir ayuu yidhi. Markaasuu Cumar Abubakar wuxuu u diray hal nin. Halkaa nin ma taqaanaan magaciisa? Dhallinyaradeennu maanta waxay aad u yaqaanaan magacyada qolyaha kubadda ciyaara, waxay aad u yaqaanaan magacyada kuwa heesa ee timaha raamaysta, kuwaasay aad u yaqaanaan, laakiin aad uma yaqaanaan saxaabadii iyo dadkii butuulaadka iyo geesinimada, cizada iyo sharafta soo sameeyey. Laakiin away waalidiintii bari lahda? Away macallimiintii bari lahaa? Away ninkaa? Waxaa la yidhahdaa Qacqaac ibnu Camar Attamiimi ayaa la yidhaahdaa. Kelimada wuxuu ku yidhi, yaa Khaalid, Khaalidow, arsaltu laka rajulan bialfi rajul, waxaan kuu soo diray nin u dhigma 1000 nin. Midaan doonayna waa midda dad waxgarada oo naf leh oo nah leh oo dhadhan leh. Yacni halkaa nin hadda wuxuu u dhigmaa 1000 nin ayuu u dhigmaa. Waxaan ku gebagabaynayaa tusaalaha labaad. Camar binu Caas baa Masar dagaalka ku jiray asagana, markaasaa wuxuu soo dalbaday gurmad iyo ciidan in loo soo diro. Wuxuu ka dalbaday Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala can. Cumar binu Khadaab meesha uu ciidan dhan u diri lahaa afar nin ayuu u diray. Ma taqaanaa afartaa nin? Waa Zubayr bin Cawaam, waa Miqdaad bin Aswad, Miqdaad bin Camar, iyo Cubaada binu Saamit, iyo Maslama binu Makhlad. Afartaa nin buu u diray. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta, wuxuu ku yidhi, yaa Camar, madadtuka biarbacati rijaal, waxaan kuu soo diray oon gurmad kugu soo diray afar nin, kullu rajulin minhum bialfi rajul, nin walba oo raggaasa wuxuu u dhigmaa 1000 nin. Kelimadaa waxaan doonayaa waalid walba, aabbo walba iyo hooyo walba inay dib u fikiraan ilmahoodu intee in la eg ayuu dareemi karaa mas'uuliyadda intaa dhan. Muxuu ku fikiraa ilmahaaga? Ma laga yaabaa ilmahaaga waxa weyn uu ku fikiro wax caloosha la geliyo iyo wax lagu ciyaaro iyo dhar la xidha inay tahay? Maxaad u diyaarisay ilmahaaga? Su'aasha waa su'aal aan ooga tegayo waalidka iyo murabbiinta maskaxdooda. Allah waxaan weydiisanayaa awlaaddeenna inuu noo xifdiyo, noona barakeeyo, mas'uuliyaddana uu fahamsiiyo cidda Ilaahay mas'uuliyadda u dhiibay. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.